Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa xog hoose oo xasaasi ah. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka degaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoo la kulmaya oo la fadhiisanaya Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, kaasi oo Soomaaliya halis geliyey. Horeyna Muuse Biixi ayaa dadka Soomaaliyeed iyo dalkeennaba halis u horseeday. Madaxweyne Farmaajo waxa uu hogaamin doonaa wafdi culus oo dowladda federaalka ka tirsan, waxaan uu dhexdhexaadin doonaa uuna dib u furi doonaa wadahadaladii u socday dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu maanta ka hor hadlayey labada aqal ee baarlamaanka waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay inuu la hadlo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, isaga oo digniin u diray una sheegay inuu shacabka Somaliland lugaha u gelinin burbur iyo sidoo kale god mugdi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo ayuu adeegsanayaa, isaga oo ka codsaday inuu Hargeysa tago isla markaana uu la fadhiisto Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba Farmaajo goormo ayuu ka degi doonaa Hargeysa? Cabdiraxmaan Ciro raalli ma ka yahay inuu soo dhoweeyo Xabiibulmalaayiin Farmaajo isla markaana uu la kulmo? Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan. Madaxweyne Farmaajo wuxuu dib u soo nooleynayaa wadahadal dowladdiisii ay kula jirtay Somaliland 2020-kii markii uu madaxweyne ahaa. Markaas waxaa Somaliland madaxweyne ka ahaa Muuse Biixi Cabdi. Wadahadaladaas ayaa dib loo furayaa, iyadoona Farmaajo uu ka codsaday inuu Hargeysa ka dego Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheergaray. Guul taariikhi ah ayay noqon doontaa in mas-uul Soomaaliyeed oo weliba dalkan madaxweyne ka soo noqday uu 50 sano ku dhow ama in ku dhow 50 sano uu ka dego magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasi oo dadka ku nool ay ugu dambeysay in mas-uul Soomaaliyeed oo maqaamkaas leh uu tago. Somalilandna 34 sano madax bannaani ayay sheeganaysaa ama inay tahay dal Soomaaliya ka go'ay. Aqoonsi beenaadaa la siiyey dhowaan, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay diidan tahay. Soo dhawaada, faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka noo sheergaray. Somaliland cadaadiska ayaa kusii kordhaya marba marka ka dambeysa oo aqoonsigii la siiyey waxba uma tarin. Soo dhawaada. Marka sida xogo hoose aan ku helayno, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ku wajahan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isaga oo la fadhiisanaya sidoo kalena la kulmaya madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu Soomaaliya lugaha u geliyey xaalad halis ah, isaga oo heshiis la galay maamulka Netanyahu ama dowladda cadowga ah ama cadowga soo jireenka ah ee muslimiinta neceb. Heshiiskaas wuxuu ahaa in saldhig military loo ogolaado maamulka Netanyahu, saldhigaasoo laga samayn doono dhinaca xeebaha ama Berbera ama Saylac ama meel un Somaliland ka mid a, si looga duulo dalal kale oo loo weeraro. Sidoo kale Somaliland waxay ogolaatay in shacabka reer Falastiin la keeno Soomaaliya qeybo ka mid a, weliba dhinaca waqooyi, halkaasina ay ku noolaadaan, weliba si qasabaa lagu keenaya. Madaxweynaha Soomaaliya maanta waa uu ka digay arrintaas. Wuxuu sheegay inuusan raalli ka ahayn, uusanna aqbali doonin in shacabka Falastiin oo lasoo qasbay aan la keeni karin Soomaaliya ama dal kale. Madaxweyne Farmaajo waxa uu Cabdiraxmaan Ciro la furi doonaa wadahadalo. Wadahadalladan waa kuwo horey usoo socday. Markii Farmaajo madaxweynaha uu ka ahaa Soomaaliya ayuu la fadhiistay oo uu wadahadal la furay Somaliland oo markaas madaxweyne uu ka ahaa Muuse Biixi Cabdi. Jabuuti ayuu wadahadalada ama wadahadalku ka dhacay. Markaas xitaa waxaa ra-iisul wasaare dalka ka ahaa Xasan Cali Khayre. Wadahadallo maalmo badan socday ayay yeesheen, natiijo wanaagsana ka soo baxday. In wadahadalladu sii socdaan ayaa lagu ballamay oo Soomaali la isku keeno, Somalilandna wixii tabasho ah oo ay qabto la xaliyo oo miiska lasoo saaro. Markii taas ay dhacday, madaxweyne Farmaajo wakhtigiisaa dhammaaday, dalka qalalaasuu galay, doorashooyinkiia laisku qabsaday. Hadda la joogo 2025 oo dhammaad maraya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dadaal ugu jiraa inuu dalka ka badbaadiyo halis uu lugaha u geliyey Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro jimcii lasoo dhaafay wuxuu sheegay in Somaliland ay aqoonsi ka heshay Israel, aqoonsigaasoo uu sheegay in ay raadinayeen 34 sano. Dowladda Soomaaliya oo ay ka hor timid oo hadda waxay ku jirtaa dagaal diblomaasiyadeed. Wadamadii ugu badnaa ayaa ka hor yimid aqoonsiga Somaliland.
Somaliland waa qayb Soomaaliya ka mid ah, ma la kala goyn karo, waddan kale ma qaadan karo, qof aqoonsan kartana ma jirto. Soomaaliya hoos tagtaa oo ay ka mid tahay, maamul goboleedyada dalka ka jiray la mid tahay. Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, Waqooyi Bari ayay la mid tahay. Ma goosan karto, horeyna uma goosan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta labada aqal ee baarlamaanka u sheegay inuu diyaar u yahay inuu wadahadal la furo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, isla markaana wax kasta oo tabasho ah oo ay qabaan lagala hadlo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay in midnimada ummadda Soomaaliyeed aan la kala goyn karin. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa loo arkaa madaxweyne dhexdhexaadin kara dowladda federaalka iyo Somaliland, arrinta hadda taaganna hoos u dhigi kara. Farmaajo wuxuu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo ka hor yimaada aqoonsigii Somaliland la siiyey, isaga oo xadgudub ku tilmaamay ficilka Netanyahu uu sameeyey. Farmaajo go-aankiisii geesinimada ahaa ama geesinimada lahaa dad badan oo Soomaaliyeed ayaa la fajacay oo la yaabay. In hogaamiyihii ugu horreeyey uu noqdo wax badan ayay sumcaddiisa u tartay. Farmaajo markii madaxweyne uu ahaa wuxuu isku hayay Somaliland iyo dowladda federaalka, marnaba uma ogolayn inay go'do. Dadaal wuxuu ugu jiray in Somaliland ay Soomaaliya hoos imaado, isla markaana aanay sheegan karin madax bannaani iyo inaysan Soomaaliya ka mid ahayn. Maantana Cabdiraxmaan Ciro wuxuu marayaa heer uu Soomaaliya geliyo khalalaaso, uuna sheego inuu waddan yahay ama Somaliland waddan tahay. Dadka Soomaaliyeedna raali kama aha waxa uu Cabdiraxmaan Ciro sameeyey. Farmaajo Hargeysa inuu ka dego, lagu soo dhoweeyo, Cabdiraxmaan Ciro uu la fadhiisto aaday u adag tahay. Marka hore waa in ogolaansho laga helaa Cabdiraxmaan Ciro oo uu ogolaadaa in lala fadhiisto, lala hadlo, sababtoo ah anagaa Soomaali isku ah. Cabdiraxmaan Ciro waa Soomaali, qaladaadka uu gelayo iyo dadkan kale uu soo dhaweysanayo diintiisa halis gelaysa, laakiin sidiisa kale waa qof Soomaali ah oo lala hadli karo oo lala fadhiisan karo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo habeenkii Jimcaha taleefonka dhulka ma dhigin. Wuxuu dadaal ugu jiraa sidii uu arrintan u soo afjari lahaa, Somalilandna aanay waddan u noqon lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an inuu isku hayo Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland waa maamul goboleed dalka ka mid a, mana go'i karo, mana la goyn karo. Maantana isagoo xanaaqsan wuxuu fariin u diray waddan kasta oo Soomaaliya cadow ku ah ama doonaya in Somaliland uu aqoonsado. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu ku guulaystay diblomaasiyadda, wadamo badan ayaa Soomaaliya taageeray oo difaacay, waana wax lagu farxo oo guul ah. Marka adiga waxay kula tahay oo aragti ah, commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Sidee u aragtaa Farmaajo inuu tago ama ka dego Hargeysa? Aragtidaada xor ayaad u tahay.
Xildhibaanada sharafta leh, ooqoo buuqiinaa batay. Ajendaheena maanta wuxuu ku furan yahay arrintii maaragtay ee ku saabsanayd wixii maaragtay xadgudubkii dalkeena lagu soo sameeyey oo yacni nimankan Yahuudda ay ku soo sameeyeen ayaa la rabaa inaan ka hadalno. Ajendaha noo furan waa kaas keliya male. Walaalayaal, idinku aad u mahadsan. Si fiican ha loo dhegaysto, akhyaarta xildhibaanada sharafta leh.
Bismi illaah. Mudana guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ee waxaan si adag runtii u cambaaraynaynaa go'aanka ay Israa'iil si rasmi ah ugu dhawaaqday inay aqoonsanayso waxa loogu yeero Somaliland. Tallaabadan waxay tahay xadgudub cad oo ka dhan ah madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna si toos ah uga hor imaanaysaa sharciga gudaha iyo kan caalamiga ah, sida ku cad qodobka 7aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soomaaliya waa hal dal oo mid ah, madax bannaan, isla markaana leh dhul aan la kala qaybin karin. Sidaa darteed, aqoonsi kasta Oo loo fidiyo qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed waa mid baalmarsan dastuurka dalka iyo rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed. Sidoo kale, sida ku qoran Axdiga Midowga Afrika, wuxuu si cad u adkaynayaa ixtiraamka xuduudaha
Mudanayaasha sharafta leh, waxba ma lama maqlo. Idinkoo mahadsan inaad wax yar xildhibaanka hadlaya keliya aan fursadda siino.
dowladuhu ay leeyihiin xilligii ay xornimada qaateen, wuxuuna mamnuucayaa tallaabo kasta oo horseedi karta kala qaybin ama burbur dowladeed. Go'aankan wuxuu si toos ah uga hor imaanayaa mabaadi'daas asaasiga ah ee Midowga Afrika. Dhanka kale, Axdiga Jaamacadda Dowladaha Carabta wuxuu waajibinayaa ixtiraamka madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalalka xubnaha ka ah. Waxaanu diidayaa faragelin kasta oo ku timaadda arrimaha gudaha ee dowladaha madax bannaan. Soomaaliya oo xubin buuxda ka ah Jaamacadda Carabta waxay xaq u leedahay in la ilaaliyo midnimadeeda dhuleed. Waxaan runtii aad iyo aad hoosta uga xariiqaynaa in mabaadi'da iyo go'aannada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo sida ay maaragtay uga soo horjeedo ku xadgudubka dal madax bannaan, dowladnimadiisa, midnimadiisa iyo qarannimadiisa. Arrintani waxay sidoo kale muujinaysaa iskhilaafsanaan weyn kayaanka weli isagu raadinaya sharci iyo mid siyaasadeed ee maanta sheeganaya inuu asagu wax aqoonsaday. Sidaan ognahay, kayaanka Israa'iil asaga ayaan haysan sharciyad, isaga ayaa weli raadinaya sharciyad, asaga ayaa weli runtii ka qaawan sharciyadda. Maanta inuu asagu ku dhawaaqo inuu wax aqoonsaday waa runtii wax lala yaabo. Go'aankan hadda halka dhinaca ma keeni karo nabad iyo xasilooni, balse wuxuu sii hurin karaa qaybsanaan, faragelin shisheeye iyo qalalaase cusub oo khatar ku ah xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Waxaan si cad u muujinaynaa diidmadeenna buuxda ee aqoonsi kasta oo loo fidiyo dhaqdhaqaaqyo gooni isutaag ah. Waxaana ugu baaqaynaa beesha caalamka, gaar ahaan Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka inay qaadaan mowqif cad oo lagu ilaalinayo midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan, mana ahan mid lagu gardaroon karo. Waxaan baaq u jeedinaynaa dhammaan siyaasiyiinta kala duwan, muxaafid iyo mucaarid, in maanta meel looga soo wada jeesto midnimada qaranka, in meel looga soo wada jeesto difaaca midnimada dhuleed, dabeed, diinteenna iyo wadajirkeenna. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaheenna waqooyi oo runtii caan ku ah mowqifkooda midnimo, soomaalinimo, wadajir iyo mowqifkooda caanka ku ah oo ay shalayba runtii ayagu bilaabeen wadajirkee midnimada, inay maantana ay qaataan mowqif u qalma, ku habboon, jawaab cadna siiya taliska ee runtii Netanyahu oo runtii ku soo xadgudbay sharafta, karaamada, midnimada, diinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan annagoo wada jirna oo aan lahayn mucaarid iyo muxaafid, annagoo wada jirna aan u taagannahay inaan difaacno karaamadeenna, sharafteenna, midnimadeenna, wadajirkeenna iyo diinteenna. Soomaaliya ha noolaato.
Mahadsanid. Waxaan codsanaynaa in la soo koobo sidii guddoomiyu guddoonkeena fareen. Xildhibaan Caashikoos.
Waa muqadis. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoomiye mahadsanid. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaynu u joognaa qadiyadda midnimada ummadda Soomaaliyeed ee aan u dhaarannay, ee aan ku dhalannay, ee aan u dhimanayno. Miyaynan ahayn inaan meel uga soo wada jeesanno haddaan nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed oo isugu jirta maamul goboleedada, dowladda federaalka ah, dhammaan macaarad iyo maxaafid, Soomaali oo midaysan? Sow meeshaan uma joogno? Xildhibaanada labada golo waxaan leenahay, walaalayaal, Soomaalinimo inagu weyne, ha la iska daayo wixii kale ee la wadwado. Waxaana leenahay, cadowga ummadda Soomaaliyeed ha dhaco. Soomaaliya way nooshahay, ha guulaysato. Midnimadeeduna waa muqadis. Ballanteennu waa wada jirkeenna, midnimadeenna iyo aya ka talinta dalkeenna iyo dadkeenna. Haddii Ilaahay yidhaahdo, Soomaaliya Soomaali baa leh. Sareeda hadday ku waarto, hadday silic iyo gaadho, xumaanteed iyo samaanteed, Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaan u dirayaa baaq weyn gobollada waqooyi. Walaalayaal, waxba inii tari maayo ninkii laayay islaamka, adigana kuu fali maayo beere, yuuna wuxun kaaga abuurin dhulkaaga. Xorriyadda ixtiraafka aad rabtaan wuxuu yaallaa Muqdisho, Soomaali buu dhex yaallaa, waa walaalihiin. Waxaad tabanaysaan, madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu fidiyey gobol horena u fidsanayda caano jiyaal cambacan buu bidaaye. Waxba israaci ha ka raadsanina yuhuud iyo shaydaane, ugu yimaada ummadda Soomaaliyeed ayaa diyaariniya. Dhulka Soomaali baa leh, waxaana mas-uul ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soomaaliya Soomaali baa leh, ha israacdo. Golayaashana waxaan leeyahay, laga bilaabo maanta aan ka shaqayna midnimada ummadda Soomaaliyeed. Saas haddii Ilaahay yidhaahdo, Allana ha inagu garab galo. Yuhuud Ilaaha casa wajallaha diintiisa ku sheegay, Qur-aankiisa ku sheegay. Maaha maanta inaan calankiisa ku labisano, maaha maanta inaan u cararno innagoo haysano qul laa ilaaha ila Allah oo ummaddii Nebi Maxameda oo islaama ayaa lagu faanayaa, laleeyahay waa dad diin haysta. Hadday haystaan diintii ugu sharafta badnayd, innagaa haysanoo muslimiina. Noolaada, israaca, midooba, Soomaaliya ha guulaysato.
Mahadsan xildhibaan. Senator Farxaan.